Waxaan farayaa xildhibaanada golaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin ee meesha lagu maalinta Sabtida ah 9-ka subaxnimo iyo Biila Hargeysa.
Galab wanaagsan saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa galabnimo Khamiis ah, 14-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Soomaaliya oo yeelatay baarlamaan cusub oo 11aad, iyadoo xukunkii Farmaajona lasoo gabagabeeyey maanta kadib dhaarintii xildhibaanada. Haddaba waxaan eegaynaa maxaa maanta ka dhacay teenada Afisyooni, waa kuma xildhibaanada maanta dhaartay, tiradooda guud iyo xildhibaanada aan dhaaran, sidoo kale xildhibaanada weyn doona xilalka haya kuwaasoo maanta dhaarta kasoo muuqday, wixii ka dhacay teenada Afisyooni iyo Soomaaliya oo yeelatay baarlamaan cusub oo 11aad iyadoo xukunkii Farmaajo oo lasoo gabagabeeyey. Waxaa kaloo qeybka gudoomiyaha waa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ayaa si kumeel gaara loo doortay. Haddaba ayay noqdeen labada shaqsi ee hogaamin doona baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka ee aqalka sare oo si kumeel gaar ah ama labada qof ee ugu da-da weyn ay shir gudoomin doonaan fadhiyada ugu horeeya baarlamaanka maalinta Sabtida. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle si kulul ayuu maanta u hadlay, eedan culus ayuu u jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa shirkii jaraa'idda madaxweyne ku-xigeenka uu qabtay. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa si guud u dulisaagi doona xukunkii Farmaajo iyo maamulkii Farmaajo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Dalkan wuxuu yeeshay nidaam iyo dowlad cusub marka loo eego dhaarinta xildhibaanada. Waxaa kaloo qeybka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo isna shaaciyey magaalada loo wareejinayo 16-ka kursi ee Garbaharey. Waa tuma magaalada lagu qaban doono 16-ka kursi ee Garbaharey, goormeesa la qabanayaa? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Dhammaanba qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena galabnimo. Qeybka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale galab wanaagsan. Aan soo kokoobo wararkeena. Inta badan waxaan ku eegi doonaa dhaarinta xildhibaanada iyo weliba sidoo kale baarlamaanka cusub ee 11aad ee dalka uu yeeshay. Soomaaliya hadda waxay yeelatay baarlamaanka 11aad ee dalka iyadoo xukunkii Farmaajona lasoo gabagabeeyey. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad kadib doorashadii waqtiga badan qaadatay ugu dambeyna lasoo gabagabeeyey. Xafladda dhaarinta ayaa ka dhacday xarunta tendhada Afisyooni ee xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed. Dhaarinta maanta 14-ka Abriil 2022 baarlamaanka 11aad wuxuu soo afjaray dowladii hore iyo baarlamaankii 10aad oo madaxweynuhu ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo shantii sane ugu dambeeyey dalkan maamulayay. Dhammaanba nidaamkii Farmaajo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey iyadoo dalka uu yeeshay nidaam cusub iyo baarlamaan cusub iyo dowlad cusub. Marka la isku dayo muddo kororsigii fashilmay, qalalaasay Farmaajo, dhammaanba hadda wadooyinkaas ay soo xirmeen. Waxaa maanta soo dhammaaday iskuday walba oo kooxda Farmaajo ee dalkan ku qalalaaso iyo afgembi ku geli leeday, iyadoo hadda dalka uu yeeshay dowlad cusub, baarlamaanka 11aad iyo weliba guddoomiyaal kumeel gaar ah oo fadhiyada shirarka baarlamaanka wadi doona. Waxaana soo dhammaatay dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo dalka u horseeday qalalaaso dagaal, khilaaf siyaasadeed iyo weliba mid dastuuri ah. Wixii maanta ka dambeeya baarlamaanka cusub ayaa la wareegaya talada dalka, waxayna dhaqangelin doonaan oo ay dhammaystiri doonaan doorashada Soomaaliya, gaaraan doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha cusub. Sidaasna waxaa kusoo xirmi doona jabtarkii ee Farmaajo iyo xukunkiisa. Haddaba maxay ka dhigantaha dhaarinta xildhibaanada cusub? Dhaarinta xildhibaanadan cusub waxay ka dhigan tahay in nidaamkii Farmaajo lasoo gabagabeeyey, dalkan uu yeeshay dowlad cusub oo dalku hadda uu ka arriminayo baarlamaanka. Haddaba dhinaca kale, waa kuma xildhibaanadii waaye xilalka hayay markii maanta la dhaartay? Xildhibaanada cusub qaarkood waxay ahayn kuwa hayay xilal dowladda ka hayay, laakiin dhaarta xildhibaanada kadib qaarkood xilalkii waa ay waayeen. Maanta Muqdisho tendhada Afisyooni markii dhaarta xildhibaanada ka dhacday, waxaa la dhaariyay dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya Ilaa iyo 300. Haddaba waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa xildhibaanada xilalka hayay ee markii la dhaariyey kadib xilalkooda weyn doona. Dhaarinta kadib waxaa xilalkooda weyn doona: 1, Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyihii ku-meel gaarka hay-adda NISA, xilkiisii waa uu waayey haddii maanta maadaama uu dhaartay xilka xildhibaannimo sida uu qabo dastuurka. Xildhibaan Jacfar asna maanta wuxuu lumiyey xilkii gudoomiyaha degmada Daynile maadaama la dhaariyey. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir asna xilkaasi waa uu lumiyey maadaama la dhaariyey. Maareeye ku-xigeenka dekada Muqdisho xildhibaan Cagaweyne asna waa uu lumiyey xilkaasi maadaama la dhaariyey. Waana xildhibaanada xilaalka lumiya. Haddaba markii la dhaariyey kadib isla markiiba waxaa la doortay gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo si kumeel gaara shirarka u gudoomin doona. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa si kumeel gaara waxaa loogu doortay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, kaasoo kasoo jeeda Puntland oona hogaamin doona fadhiga baarlamaanka. Sidoo kale asna waxaa gudoomiyaha kumeel gaarka golaha shacabka loo magacaabay Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhamacade. Dhamacade wuxuu yahay ninka hogaamin doona baarlamaanka golaha shacabka ilaa inta ka imaanaya doorashada gudoomiyaha cusub. Labadan mas-uul ayaa ahaan doona shakhsiyaadka ugu da-da weyn ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Dalka ayaa sidaasi ku yeeshay baarlamaan cusub, iyadoo howsha doorasho iyo weliba u diyaargarowga doorashada guddoonka baarlamaanka maalinta Sabtida la gudageli doono. Haddaba daawadayaashana sharafta leh, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkii uu jeediyey gudoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhaman Cadde, oo sharaxaya shaqada ugu horeysa baarlamaanka, isagoo xildhibaanada ku amraya inaysan dalka ka bixi karin ilaa iyo inta laga dooranayo gudoomiyaha cusub. Sabtida ayaana ugu soo horeysa oo fadhiga baarlamaanka uu ku yeelan doonaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waa kan gudoomiye Dhamacadde oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada, xildhibaanada labada aqal, ku soo dhowaada. Maanta dhaartii baa noo dhammaatay. Waad ku mahadsan tihiin inta qalqaalisay oo shaqada waday. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka aqalka sare, labadayadoo reer Gaalkacyaa nahay. Waxay ku tusaysaa reer Mudug inay odayaashooda tixgelin weyn u hayaan. Waxaan mahad gaara iska leh ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo u soo dhabar adeygay hawshan culus oo meelaha kala duwan laga doonay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan weli la dooran inay soo dedejiyaan, iyadoo la wada og yahay fikradda adduunku naga haysto in wakhtigii dheeraaday oo digniinna la siiyey oo lacagaha go'ahaya iyo banuugtaa xirmaysa oo la og yahay inta nala kugu wada cadaadiskaas. Waxaan farayaa xildhibaanada golaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin ee meesha lagu sii. Maalinta Sabtida ah 9-ka subaxnimo iyo Villa Hargeysa, insha Allah, idinkoo ku mahadsan meesha kulul iyo sida nala kugu dulqaatay iyo sida waktigii la sheegay looga gaarsiiyey. Waa mahad gaaraan u celinaynaa dadka fuliyey go'aankii la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaaga qeybaha dambe aan soo gaarnay. Gudoomiye Dhamacad ayuu ahaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay shaaciyeen magaalada loo wareejin doono doorashada Garbahaarey inay ka dhacdo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa goor dhow shaaciyey in 16-ka kursi loo wareejin doono magaalada laga wareejin doono Garbahaarey loona wareejin doono magaalada Ceelwaaqi gobolkaasi Godob. Guddiga ayaa sheegay in go-aankan ay gaareen markuu arkay in laga maarmaan ay tahay 16-ka kursi ay taala Garbahaarey inaysan ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo isna dabeeqada bishan dhaci doonta. Waxaa sidoo kale caqabad amni ay ka horgudban tahay ee doorasho in lagu qabto Garbahaarey, islamarkaana maamulka Garbahaarey ay diideen In doorashada lagu qabto halkaas. Sidaa darteed guddiga doorashooyinka heer federaal, asagoo tixgelinaya duruufaha jira, wuxuu amray in xaaladda amni awgeed oo Garbahaarey aan lagu qaban karin doorasho loo wareejiyay magaalada Ceelwaaqi gobolkaasi Godob. Waxaana intaas lagu daray in go-aanka guddiga uu qeyb uu ka yahay markuu arkay cabashooyinka beelaha kuraasta halkaasi taala iyo Garbaharey in aysan ahayn magaalo nabadgelyo ah oo aan doorasho lagu qaban karin, sidaa lagu xusay go-aankan. Haddaba go-aanka guddiga isagoo faahfaahsanna warkeena caawa ayaan kugu faahfaahin doonaa. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa si kulul u hadlay, eedana u jeediyey ra-iisul wasaare Roble, sheegana inaan la haysan karin kursiga Fahad Yaasiin. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo goordhow shir jiraad ku qabtay magaalada Jowhar ayaa si kulul u hadlay, eedana u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu sheegay inuu caqabad ku yahay horumarka guud ee Hirshabelle. Yuusuf Dageed ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu si gaara u bartilmaameysanayo agaasimihii hay-adda kumeel gaarka NISA Fahad Yaasiin oo kursigiisa Hope 86 loo diiday. Waa kan Dabageed oo arrimahan ka hadlaya oo shirkii uu ku qabtay magaalada Jowhar ayaan idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doonaa idaacadeena galabnimo.
Waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo doorashadii Soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan, ay caqabad ku yihiin, ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. U dulqaado ma doonno, u dulqaado mayno. Dowladnimada Soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa hee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku showrshowra oo ayagu isku ammaana dowladnimo inaan lagu gaarayn waa la ogyahay. Waxaas horaa loo soo maray, horaa loo soo arkay xumaanteeda. Meeshan waxaan uga hadli rabaa war badan maanta in uga hadla ma rabo. Waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, Hob 86 lambarkiisu yahay, oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay. Cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay. Labadii nin, nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaal ahaa aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday, oo kursi kasta qabiilkiisu doortay. War ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofoodoo kaliya, 70 qofoodoo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la og yahay, Muuse Geelle waa og yahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa og yahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahaa ay doorteen, waana joogaahe, lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland ousan haysan, oo kuwa Puntland ousan haysan, oo kuwa Galmudug ousan haysan Waxaa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraaya ama uusan ka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed in asiga la weydiiyaan aan rabi lahay. Horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan weydiinaynaa waxaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhex baay, qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin. Taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan weydiinaynaa. Ra-iisul wasaaraha lama canaataana caanihii daadiyey hadduu isleeyahay lama leh wax dhibaato ah oo doorashadaas caqabad ku ah oon asiga ahayn uma jiraan. Sababtu waxa waaye asiga ra-iisul wasaare u ahay, doorashadaasaa loo xil saaray, dadkii kaloo dhan oo ku shaqa lahay madaxtooyadii waa laga leexiyey. 24 saac guddigan bedel, taliyahan bedel, inta ku carar, inta wax ka jooji, inta ayuu ku jiraa. Doorashadii loo diray kama shaqeeyo waayo, amni kama shaqeeyo waa amniga day amniga oonu Boosaaso ka shaqaynayn iyo Puntland ousan amnigeeda ka hadlayn, ousan ka hadlayn Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo waxuu ka hadlayo iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho ku hadlo waaya. War waxaas caqli maaha, wax Soomaaliya iskula jiri kartana maaha. Soomaaliya waxbay ku heshiiday. Maamulada gobolada, madaxweyneyaasha gobolada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax ku heshiiyey. Hal tallaab masaaro ahaa ra-iisul wasaaruhu arrintaas, hal tallaab masaaro ahaa, wax kaloo ka shaqeeyo ahaa. Waxa wax uga dhex daadsan yihiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, wax uga dhex daadsan yihiin. Haddii cadow soo weeraro Galmudug, ciidanka waa u dirayaa iyo ka daba tago, geel u qalayaa, geelo u qalayaa. Ciidanka waa birimiyaarayna, geelna waa u qalayaa iyuu ka daba tago, ayadoo weliba dadkii ka soo jeeday Galmudug ay ahayn dadka meesha ku diriraay. Beledweyne iyadoo habeen kasta hoobiye Shabaab la dhaca ciidan loo soo diraa, dowladdu ciidan usoo dirtay. Subaxii daba golaha wasiirada fadhiisaasuu yidhi ciidankaa la soo celiyo. War ra-iisul wasaare, annaga waxaas waa fahmaynaa, in laga soo gudbaan u qabnay waxaas, in laga soo gudbaan u qabnay. Adugu haddaad fresh tahay weli kuu dhiman yihiin, annaga waxaas waa soo marnay, Soomaaliya waa soo martay. Soomaalina waxaasu ma deeqaan, waxaas madax looguma noqon karo Soomaaliya. Waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo cadaalad darraa Soomaaliya madax looguma noqon karo. Shanta isteed inay kuu sinaadaanaa la rabaa. Wixii qaldan in waxaan waa qaldan yihin oo saanay u qaldan yihin aad tidhaahaa loo baahan yahay. Laakiin kursi 101 qofood dooratay oo qabiilkiisii doortay, waxaad fiiri see adiga warkaaga aan u qaadanaynaa. Kursiga qaladaa ka jira saan kaaga yeelaynaa. Kursiga ayadoo la dooran 86, hob 86 ayadoon la dooran aad warqad soo qorta aad tiri kursigaas lama dooran karo. War kursiga ma adigaa iska lahay? Kursiga kuraasta Soomaaliyeed ma un ka mid ahayn? Qabiilka Soomaaliyeed qabiil ka midu ma usan lahayn? Doorashadiisu, goob doorashadiisu mayna Beledweyne ahayn, ayna Hirshabeelle ahayn? Maxaad warqadda u soo qortay kursiga ayadoon doorashoba la gaarin ooba la soo dhejin aad warqad soo qortay? Hadda waa qalad iyo wasaxsaa lagaaga dhegaysana. War waxaasoo dulmiya wixii Soomaali ku kala tagtay, Soomaali isku dishay, Soomaali ay dowlad isha maantay Soomaali isha maanta leedahay, cadaalad darradaasaad ka shaqaynaysid iyo wax lamid ah u dhigay. Niman qabiilahoo iyo meel iskugu taga, meel ku shirshira, ayagu isku ammaana, gabdhahooda u carab dhabaan, waxay rabaan isku sheeg sheega. Dowladnimo maahan, dowladnimo maahan. Dowladnimo waa dowladnimo waxa waaye cadaalad iyo qofo waxay qaban karta inay qabato, in wixii lagu heshiiyey la dhowro, wixii lagu heshiiyey in la dhowro. Ra-iisul wasaare, wixii lagu heshiiyey dhowr. Haddii hadda annagu aada is leedahay Hirshabeellana baarlamaankeena sooma celin karto, Koonfur Galbeedna dee hadda mugay ceshatay aa lasoo maslaxay, kuraasaa Koonfur Galbeed laga soo maslaxay. Maxaa qalad ahaa muggii hore lagu celshay? Maxaa dadkii ku qancideen? Adigii guddigaagu maxaa dadka ku qanciseen? Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay, anaa khayaarkay u ceshaday, Anaa khayaarkii u daysta waay. War ra-iisul wasaaro, waxa dadku ka dhexeeya waxaas maaha. Soomaalinimadu saas maaha, dowladnimadu saas maaha, cadaaladdu saas maaha. Wax dad ka dhexeeya haddii lagu dhiibo. Walaalow gacal raalli ahow, na kala leexi. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa kursigaas in cadaalad darro lagu haysto, kursigaas inuu habraacii sax ahay soo maray, inuu doorasho xurahoo xalaala lasoo doortay, inay fagaaro ahayd, inaana gees hoostiis lagu soo dooran, inaana erge islaameed sida kuraasta qaar ayna soo dooran, in saacada gudahood aan dekareeto lagu soo magacaabin sida kuraasta qaarkood. Kuwaasba laga hadli maahaye, maxaa kursigaan looga hadlaa? Fahad Yaasiin ninkii la dirirsano oo siyaasad kula dirirsano, kursiga qabiilaa iskale ha ogaado.